Madaxweyne William Ruto ayaa u diray ku-xigeenkiisa Professor Kithure Kindiki inuu dalka ku matalo munaasabadda caleemasaarka madaxweynaha Uganda Yoweri Museveni oo ka dhici doonta magaalada Kampala. Dowladda ayaa sheegtay in wafdiga uu hogaaminayo Kindiki uu muujinayo sida xukuumadda Nairobi ay uga go'an tahay xoojinta xiriirka laba geesoodka ah iyo iskaashiga gobolka. Munaasabadda caleemasaarka ayaa lagu qaban doonaa caasimadda Uganda, halkaas oo Museveni oo si rasmi ah loogu dhaarin doono xilka madaxtinimada. Xafladda ayaa la filayaa inay kasoo qayb galaan madax heer gobol iyo caalami ah iyo sidoo kale mas'uuliyiin sare oo dowladda ah. Kenya iyo Uganda ayaa la xiriir diblomaasiyadeed, dhaqaale iyo amni oo muddo dheer soo jiray, kuwaasoo ku dhisan iskaashi ganacsi iyo isdhexgalka gobolka Bariga Afrika. Falanqeeyayaasha arrimaha diblomaasiyadda ayaa sheegay in wafdiga heerka sare ah ee Kenya uu ka tarjumayo muhiimadda ay xukuumadda Nairobi siinayso xiriirka Uganda, gaar ahaan dhinacyada ganacsiga, kaabayaasha dhaqaalaha iyo amniga gobolka. Xafladda Kampala ayaa sidoo kale la filayaa inay noqoto goob ay madaxda Bariga Afrika ay ku yeeshaan wadahadallo diblomaasiyadeed oo aan rasmi ahayn. Ka qaybgalka Kenya ayaa kusoo biiraya dowlado kale oo gobolka ka ah wafdiyo u diraya munaasabad, taasoo muujinaysa kaalinta muhiimka ah ee Uganda ku leedahay siyaasadda Bariga Afrika.